قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Waruuxu maa akhbara canha, halkaa miyaan ka qaaday? Waruuxu maa akhbara canha almujtabaa fanumsiku almaqaala canha adaba waalcilmu asnaa saa'iri alacmaali wahuwa daliilu alkhayri walifdaal. Waruuxu ruuxdu maa akhbara canha almujtabaa waa wixii kii la doortay ka warramay oo nabigu ka warramay alayhi salaatu wasalaam. Fanumsiku waa ka haysanaynaa almaqaala hadal aynu canha iyada ka sheekeyno waa ka haysanaynaa adaban ay ta'aduban maca nabiyi alayhi salaatu wasalaam deedka waa akrimay. Waalcilmu asnaa saa'iri alacmaali, waalcilmu cilmigu asnaa ka ugu sarreeyo weeye saa'iri alacmaali acmaasha inta kasoo hadhay. Wahuwa cilmigu oo la bartaay daliilu lkhayri khayrka ka kutusinaya weeye waalifdaali iyo wanaag. Cilmigu marka wax la qabto saa ugu fadli badan camal maxaa ugu fadli badan? Alcilmu. Inuu ugu fadli badayna waxaa u daliila dee camalku ka horeeya, alcilmu qabla alqawli waalcamal, inta aan camal la bilaabin waa in cilmi loo yeesho. Alcilmu asnaa saa'ir alacmaal wa huwa daliilu lkhayri walifdaal. Fafarduhu cilmigii marka wadaadku wuxuu kala saarayaa cilmi waajiba fardulcayna iyo cilmi waajiba oo fardulkifaaya iyo cilmi sunna ah iyo cilmi mustaxaba iyo de axkaamtii khamsada ahayd buu galay, axkaamtii shanta ahayd. Cilmi in la bartaa ay waajib tahay qof kastana waajib ku tahay, cilmi in la bartaa ay waajib tahay oo laakiin fardulkifaaya ay tahay, cilmi in la bartaa ay tahay sunne oo ay mustaxab tahay, cilmi in la bartaa ay tahay makruuh oo karaahiya, iyo cilmi in la bartaa ay xaaraanta. Inahu markaa sheekhu in kamid ah halkan tilmaami doona insha Allah. Wuxuu yihi fafarduhu cilmiga kiisa faradka ee waajibka ee fardulcaynka ahi cilmu sifaati alfardi, allaha fardiga ee keligiisa sifaatkiisa in loo cilmi yeesho weeye. Maca kaa waxaa weheliya cilmi maa shay in cilmi loo yeesho yaxtaaju uu u baahan yahay almu'addii kan ficilka la imanaya oo min fardi diin illahi ficilkaas oo ka mid ah waajibaadka diinta ilaahi subxaanahu wa tacaala fi dawaami, yacni maaragtay joogtada ah, ka tuhri sida daahir qaadashada, waasalaati salaada, waasiyaami sawmka, waalbayci iyo iibka, lilmuxtaaji ka u baahan liltabaayici wax kala iibsasho, wa daahiri laxkaami iyo axkaamta teeda muuqata ee fi sanaa'ici wax kala samaysiga ah. Halkan markaa sheekhu wuxuu ka warramayaa cilmiga kiisa waajibka. Horta cilmiga tacalluqiisu muxuu yahay? Cilmigu wuxuu ku tacalluqayaa, cilmigu ama wuxuu ku tacalluqayaa xaq ilaahi subxaanahu wa tacaala, ama wuxuu ku tacalluqayaa xaq makhluuq buu ku tacalluqaya. Cilmiga xaqa ilaahay ku tacalluqaya ee waajibka ah sheikhu wuxuu u kala saarayaa kan laba qaybood. Qaybta caqiidada ah oo ah wixii ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa ah inaynu ka baranno inta caqiidadaynu ku toosayso. In baa jirta iyada lafteedu min fawaa'id maaragtay cilmi ahoo qofku waxa maaragtay inuu ka jaahil yahay aanay dee caqiidadiisa wax u dhimaynin oo caqiidadiisa aanay dhaawacaynin, laakiin qaarkii baa cilmiga alle subxaana wa tacaala magacyadiisa tilmaamihiisa ah haddii dee laga jaahil noqdo yani maaragtay iimaankii dhaawacaya. Mathalan ilaahay subxaana wa tacaala waa soo degaa habeen kasta bartankiisu rabbi soo degaa, addoomihiisu weydiiya ayaa dembi dhaaf weydiinaya, aakhiru ilaahay subxaana wa tacaala iman doonaa, addoomihiisu la hadli doonaa intuu yimaado. Qofku hadduu masaa-ishaa furuucdee hoose uu ka jaahil noqdo caqiidadiisii dee dhaawici mayso, laakiin waa jaahil. Laakiin hadduu ka jaahil noqdo ilaahay inuu wax kasta cilmi u leeyahay, wax kasta awood isagu u leeyahay, yani maaragtay isagu ka cibaadada uu yahay maaragtay ilaaha uu yahay, hadduu ka jaahil noqdo taasi caqiidadiis way dhaawacaysaa. Marka qaybta koowaad ee cilmiga mutacalliqiisa waxaan nidhi ama waa makhluuq ama waa khaaliq. Ka makhluuqa cilmiga khaaliqa ku xidhan yani wuxuu noqonaya ama caqiido ama wuxuu noqonaya cibaado. Kii markaa caqiidada ahaa ayaa wuxuu kala kacayaa mid yani maaragtay dhaawacayo qofka caqiidadiisu isagu ay waajib tahay inuu barto, iyo midaan dhaawacaynin oo maaragtay allah mustacaan dee kamaalka yani iimaanka ka qayb noqonaya. Qaybta labaadna waa wix cibaado ku xidhan iyo waxa weeye maaragtay allah mustacaan ilahi subxana wa taala si aad u caabudi lahayd salaadaadii iyo soomkaagii iyo wixii markaa waajibuha fardulcayna barashadeedu fardulcayn bay noqonaysaa, wixii sunna ana barashadiisu sunnay noqonaysaa, wahaakada. Wixii bidca ah oo dee cibaado ah markaa bidcaha in la bartaana iyana bidcay noqonaysaa, in lagu camal falaana bidcay noqonaysaa, wixii shirki iyo kufri in la bartaana shirki iyo kufri bay noqonaysaa, wahaakada.
Haddii aan looga jeedin yani maaragtay dana kale iyo masaalix kale marka haddaan laga lahayn, shirkinimadooda dartood iyo kufrinimadaas dartood aan loo baranayna, masaalix kale marka laga leeyahay. Wixii ku tacalluqa qaybta makhluuqana, sheikhu marka wuxuu ku tusaaleeyey mucaamalaadka bani aadamka dhex maraya, beecii iyo sanaa'icdii iyo nikaaxii iyo wixii marka aanay umuurtaasi ka maarmayn waajibaadkoodu waajib buu noqonaya, wixii sunnihiisu aanu ka maarmaynna sunnuu noqonaya. Waqis albaaqi cala dalik. Wuxuu sheikhu yidhi: walcilmu, cilmigu, asnaa saa'iri alacmaali, acmaasha inta soo hadhay ka ugu sarreeyo weeye. Wa huwa isagu daliilu lkhayri waalifdaali, khayrka iyo fadliga ka ku tusiyo wey, oo qofka xambaarsanna wuxuu ku tusinaya qof faadil ahlu khayr inuu yahay, ka baranayana wuxuu ku tusinaya inuu waddadii khayrka hayo, oo man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman sahla lahu bihi ariiqan ila aljanna. Fa farduhu, kiisa waajibka ahi ee fardulcaynka ahi, cilmu sifaati alfardi, allaha keligiisa sifaatkiisa in loo aqoon yeesho weeye, maca iyadoo ay weheliso oo maaragta allah mustacaan ay la socoto cilmi maa shay cilmigii oo yaxtaaju uu u baahan yahay almu'addii, kan maaragtay cibaadada samaynaya, kaasoo waxa uu samaynayaa ay tahay min fardi diin illahi, ilahi subxaana wa tacaala waajibaadkiisii, yani maaragtay rabbi addoomaha ku waajibiyey diinta, fi dawaami si joogtaa loogu waajibiyey, ka tuhuri, sida tahaaro qaadashada, wa salaati, salaada, wa siyaami, soomka, iyo walbeyci, kala iibsigii, lilmuxtaaji, kii wax u baahnaa, litabaawuci, kala iibsi u baahnaa uu maaragtay masaa-isha ugu baahay beyc muxuu ku ansaxaya, yani markaa la bartaa waajib bay noqonaysaa. Wa daahiri alaxkaami fi sanaa'ici, iyo axkaamta teeda muuqatay ee sanaa'icda iyo ijaarada iyo maaragtay allahu mustacaan rahniga iyo wax alliyaala, talaaqa iyo nikaaxa iyo wax alliyaala wixda mucaamalaadka lagu sheego dhan. Marka qofkii isagu aan baab khaasa matalan sharikaad doonaysa inaad samaysato, waxaa marka adiga fardulcayn si gaara kugu noqonaya inaad markaa dee shariko maxay islaamka uga baahan tahay oo fiqiga islaamku muxuu sharikaadka maaragtay ka yidhi, inaad markaa dee gooni u barato oo aad kala barto afartii qaybood ee fiqigeena islaamka sharikadu ku banaanayd, sharikatu alcinaan wa sharikatu alabdaan wa sharikatu alwujuh, inaad sharikooyin kala barato oo aad kala barato farqiga udhexeeya muxuu yahay, markeedaa maaragtay allah mustacaan khasaaraha la wadaagaya, markeedaa khasaaraha la wadaagaynin, goormaa qofka maaragtay wax damaano qaadaya, goormaa damaano qaadaya, goormuu qofku sharikadiisa ka shaqayn karaa oo mushahar ku qaadan karaa, goormay xaaraan tahay wixii uu maaragtay sahmiga ku lahaa ee sharikada ku lahaa inuu iyadii intuu ka shaqeeyo ujuuro iyo ajar ku qaato. Umuurtaa in maaragtay qofku marka uu bartaa loo baahan yahay ee aanu iska dhex gelin. Ya cilmiga uu qofku marka ama baabka uu si gaara isaga u khuseeyo waa ina marka axkaamtiisa bartaa, fardulcayn bay ku noqonaysaa. Qofka laakiin aan dee sharikad iyo hawlaha iyo ku jirin, isaga markaa fardulcayn ku noqon mayso. Wa cilmi daa'in lilquluubi mufsidun mufsidii kalcujbi waalkibri wa daa'i lxasad. Waxaa kaloo in la barto waajiba isna wa cilmi daa'in lilquluubi, cilmi daa'in lilquluubi, quluubta maaragtay allah mustacaan xanuun ku dhaco oo mufsidin fasahadiya. Wadalika kaasi kalcujbi waa sida isla yaabka, waalkibri kibirka, wa daa'i lxasad iyo xanuunka xasadka la yidhahdo. Qofku inuu barto waxa la amraad alquluubna iyaduna waa waajib. Amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhaca sida isla weynida iyo kibirka iyo xasadka iyo yani maaragtay allah mustacaan waxyaalaha caynkaas inuu bartaana waajib weeye, oo weliba qofku uu naftiisa daraaseeyo. Yani naftaada ha ammaanin oo falaa tuzakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqaa weye, ha is ammaanin, laakiin waa inaad cuyuuba nafsika waa inaad taqaanaa, aad tiraahdaa xagee baad ku liidataa, xagee baad ku wanaagsanta, oo waxa markaa kaa liita aad markaa kor soo qaado oo maaragtay aad dee ceebaha aad maaragtay iska maaragtay aad la dagaalanto. Oo bani aadamku waxay u badan tahay qofku inuu dadka kale ceebihiisa arko, laakiin isagoo aanu tiisa arag, inuu qof kale maaragtay arko inuu ama mutakabir yahay ama yani jaahil yahay ama maaragtay allah mustacaan qof dabeecad xun yahay ama wax ka dhiman inuu arko. Waa laga yaabaa inuu qofku bani aadamka markaba iktishaafo oo arko, laakiin tiisu way ku adag tahay inuu qofku tiisa barto. Nafaheenna iyo cuyuubteenna inaan baranno waa daruuri jiddan jiddan si aynu islaxin. Wamaa siwa hada min alaxkaami fardu kifaayatin cala alanaam. Sheikhu markaa saddex cilmibu wuxuu ka dhigay inay yihiin fardulcayn. Cilmiga caqiidada ah, laakiin inagu waxaynu u kala saarnay laba qaybood: waxa caqiidadaada aan daawacaynin iyo waxa caqiidadaada kamaalkeedii asalkeeda dhaawacaya, kamaalkeeda dhaawacay. Waxa asalkeeda dhaawacaya inaad barato waa fardulcayn, waxa kamaalkeeda dhaawacaya inaad barataana waa maaragtay allah mustacaan waa fardulcayn markaa noqon maysa ee waxay noqonaysaa shay wanaagsan oo dee maaragtay sunno ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Qaybta labaadi waa cibaadada. Cibaadaduna labay u kala kacdaa: cibaadada waa fardulcayn, cibaadadana waa fardulkifaaya, cibaadadana waa sunne. Cibaadada marka iyadu faradka fardulcaynka ah In la barto waxa ay ku ansaxayso iyana markaa cilmigaa in la barta isna fardulcayn buu noqonaya. Qaybta saddexaad waxa weeye mucaamalaadka. Waxaan leeyahay qaybta saddexaad waxa weye mucaamalaadka bani aadamka aad la tacaamulayso ee idin dhex maraya, wixii markaa aad adigu ku dhaqmaysaad u baahantay. Waaba wiil ama waa gabadh, hadduu doonaya inuu guursado ama haddaa la rabaa gabadh in la guursado, waayo marka axkaamtii fiqhii zawaajka markaa qofku bartaa loo baahan yahay, kitaabu nikaax barto, markaasuu waajib fardulcayn buu noqonaya. Marka ka horreeya laakiin fardulkifaaya ku yihi. Ayib, waxaa kaloo iyadana markaa waajiba in la barto cilmu maaragtay cuyuub nafsi oo akhlaaqdii iyo ceebihii nafta iyo maaragtay quluubta maaragtay ceebaheeda, waxyaalaha in la barto iyaduna waa waajib, oo dee diintiiba haddii kale ansixi mayso, oo qofkii waxaa laga marka dambe inuu dee nifaaqi iyo waxyaalihii waaweynaa khatartaha ku dhacay. Wamaa siwa hada min alaxkaam, intaa wixii ka soo har axkaamihii fardu kifaaya weeye cala alanaam, makhluuqa waxay fiihin fardu kifaaya. Kullu muhimin qasaduu taxasulahu min gayri an yactabiruu man facalahu. Kullu muhimin, shay kastoo muhima baa fardu kifaaya, qasaduu ay u qasdeen dadku taxasulahu inay helaan, min gayri an yactabiruu iyagaan tixgelinaynin man facalahu ka sameeyey. Fardu kifaaya maxaa la yidhahdaa? Sheekh fardu kifaayuna baraya wixii intaa ka soo haray fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la yidhahdaa cilmi allayaale iyo cilmigii ama mas'ale allayaale iyo mas'aladii yaa sameeyey aanay muhiim ahayne, ma la sameeyey ay muhim tahay. Oo fardulkifaaya fardulcaynka daabidka udhexeeya warkaas, fardulcaynka iyo fardulkifaaya. Fardulcaynka waxaa la eegayaa yaa sameeyey, waa wax adiga ku saaran, marka adigu samaysan buu kaa dhaca. Fardulkifaayahase waxaa la eegayaa ma la sameeyey, ficilkaa la eegayaa, faacilka la eegi maayo, ma la sameeyey baa la eegaya. Haddii la sameeyey waajibkii waa dhacay, laakiin ciddii samaysay markaa ajran bay ka helayaane, yani waxay maaragtay si ictibaar gaara ma sii laha. Marka sheekhu isagaa tusaale keeni doone, waxaa tusaale dhow ah meydkii iyo axkaamtiisii, in la mayro oo la aaso oo lagu tukado oo la kafmo, axkaamta caynkaasa waa fardulkifaaya. La eegi maayo marka yaa sameeyey oo adiga si gaara lagu taargadgarayn maayo, waxaa la eegayaa waxan ma la sameeyey oo waajibkiima laga soo baxay. Maalintaasaa la odhanayaa waajibki waa guday. Kullu muhimin, shay kastoo muhiima ayaa fardu kifaaya oo qasaduu ay u qasdeen taxasulahu inay xasiliyaan oo helaan oo ay sameeyaan, min gayri an yactabiruu iyagaan tixgelin man facalahu ka sameeyey. Wadalika kaasi ka amri macruufin, wanaag la isfaro oo kala weeye, wa nahyi lmunkari, munkar la iska reebo oo kala weeye. Wa an yadunna haba maleeyo annahya lam yu'athiri, nahyigaasi inaanu aadba samaynayn ba haba maleeye e, yani waxay maaragtay waa inuu markaa la yimaado. Marka sheekhu laba masalo ka horreey, midna waa tusaale, midna waa iska masale khilaafiya. Mid waa tusaale oo fardulkifaayihii buu rabaa inuu inoo tusaaleeyo. Fardulkifaayaha waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Asalkiisu waa fardulkifaayo, laakiin xaalado oo fardulcayn noqon karaa jiri karaysa. Haddii adigu aad munkarkii uu ku hor taagan yahay oo aad munkarkii aragto, aadna wax ka qaban karto, inaad markaa wax ka qabataa fardulcayn way adigu saaran. Oran maysid yani maaragtay waa fardulkifaaya ee waan iska daynayaa, waa intaas cid kale ay wax ka qabataa. May adigu ku hor taagan yahay, adigaa markaa wixii lagaa rabaa inaad maaragtay aad wax ka qabato. Oo ashyaada laga warramayo waxna waa asal, waxna waa farac. Shayga marka la leeyahay waxaas waa fardulkifaayo, asalkiisa sidaas, laakiin marmar buu fardulcayn noqon karaa. Shayga marka la leeyahay waa sunne, asalkiisa sidaasa, laakiin marmar buu waajib noqon karaya. Ya sunnuhu qad yanqalibu waajiban, waajib buu noqon karaa. Fardulkifaayuhu qad yakunu fardulcaynan, fardulcayn buu noqon karaa, wahaakada. Shaygii xaaraamta ahaa qad yakunu waajiban, marka qaar buu waajib noqon karaa. Shaygii makruuha ahaa qad yakunu maaragtay manduuban, shay manduub buu noqon karaa. Marka waxaa la eegayaa shayga waxyaabaha ku hareeraysan, laakiin had iyo goor asalka waa inaad tixgeliso. Marka asalka laga baxayana waa in wax looga baxayaa ay markaa meesha yaallaan. Sheekh wuxuu yidhi alamru bilmacruuf wanahyi can munkarka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha fardulkifaayaha buu ka mid yahay. Ayib, culimada waxay isweydiiyaan marka laga hadlayo waxa la yidhaahdo alamru aslan can munkar, waa maaragtay waa maado aad iyo aad u muhiima. Markay ka hadlayaan waxay dabcan ka hadlaan arkaanteeda oo qofka wax amraya ama wax reebaya iyo ka la amraya iyo ka laga reebayo iyo wixii la amrayay iyo wixii la reebayay iyo makaankii laftiisii iyo zamankii, intaas arkaantiisa. Mid kastabana dee axkaam gaar uu leeyahay. Zamanka fitnadu jirto, makaanka fitnadu ka jirto, zamanka bacfigu jiro, makaanka bacfigu jiro ee tamaryaridu, yani waxa weye maaragta Allah mustacaan, qofka wax laga reebayo oo jaahilka ah iyo ka aan jaahilka ahayn, ka wax reebaya aqoonta leh iyo ka aan aqoonta lahayn, ka maaragtay madaxda ee gacan wax ku fulin kara, ka aan ku fulin karna shacabka, mid kastaba axkaamtiisa gaarka ayuu leeyahay. Waxyaalaha markaa la isweydiiyo baabkan baa waxaa ka mid ah nahyiga haddiiba aad hubtaba Amaba se aad malaynayso mala raajixa in hadalkaaga hore waxba taray, wixii markaa ma nahiyeysaa, ma se amraysaa qofkii? Dhanniga qaalibka ahna wuxuu ku leeyahay waxba meeshaasi maaragtay. Culamada qaarkood baa kule maya, waxayna deliishadaan aayadda Qur-aankeed, fadakir in nafacat dikraa, waani markay waalida wax tarayso, laakiin waalida haddaanay waxba taraynin, yani waxa weeye maaragtay fakayfa aasa calaa qowmin weeye, oo dee ambiyada Ilahay subxana wa taala qaarkood ay sidaa yidhahdeen, si uga murgeeya qoom waxa weye maaragtay waanadii yani maaragtay Ilahay maaragtay la waaniyey oo dabadeedna waanadii anfici weyday, oo ambiyada qaarkood waa tii habaari jireen markay qoomkoodu maaragtay maqli waayaan, waa tii habaari jireen oo de markay yaqiinsadeen inaanay waanadii waxba taraynin. Ahlucilmiga qaarkood baa markaa kule waxaad wax waaninaysaa oo wax nahiyeysaa ama wax amraysaa marka aad isleedahay waxbay taraysaa, laakiin marka aad yaqiinsan tahay ama danna raajixi uu meesha yaalla inaanay waxba taraynin, sababtay doontaba ha ku dhacdee, waxay leeyihiin markaa yani waxay maarata waxba nahiyimaysa. Waxay uga qiyaas qaataan asminada fitanta oo nabigu calayhi salatu salam xadiis saxiixada ku yiri, yani maaragtay markaad aragto idaa ra'ayta shuxan mutaacan wahawan mutabacan wa cijaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, saddexda arrimood markaad aragto, yani falaysa baytuka, gurigaaga ha ku taal ya dadkana ka dhex bax. Oo waxaa jira awqaad cusladu inuu qofku dadka ka dhex baxa ay waajib tahay, inuu wax ku darsadana aan loo baahnayn. Markaa maxaa dhacay? Alamru min almunkar waa dhacay, wuxuuna u dhacayaa sabab ah inaanay dadkii markaa waxba maqlaynin. Qofku markaa naftiisii wuu gaadinaya, wuxuu markaa dabaqayaa aayadda Qur-aankeeda Rabbi yiri calaykum anfusakum laa yadurkum man dalla ida htadaytum, mansuukha maha, lama nasakhine, axkaamta qaarkood ama waqtiyada qaarkood bay munaasib u tahay macna. Ayib, kaamri macruuf wanahyi can lmunkari wa an yudanna, haba maleeye ee annahya lam yu'athiri, nahyigaas inaanu saameyn lahayn. Axkaamu sharci illaahi, sharciga ilahay axkaamtiisu sabcun toddoba ayaa tuqsamu loo qaybiyahay, tuqsamu sabcun: alfardu waajib, walmanduubu sunne, walmuxaramu xaraam, walraabicu ka afraadi almakruuhu karaahiyadii weeye, uma dabadeedna maa ubiixa wixii la baneeyey weeye, wasaadisu ka lixaadi albaatilu waa baatilkii. Waqtin waxaad ku khatintaa ka toddobaad kaga dhigtaa bisaxiixi, saxiixi ka toddobaad kaga dhig. Halka markaa de usul fiqgaad ku aragteene waxaa laga warramaya waxa la yidhahdo axkaamti. Axkaamti waata loo qeybiyo wadciya iyo takliifiya. Wadciyaduna waa shan, takliifiyaduna iyaduna wadciyaduna waa takliifiyaduna waa shan, wadciyaduna sheekhu saxiix iyo baatil buu kusoo koobay, way ka badantay. Arruqsadaa kamida oo caziimadaa kamida oo yani maaragtay wakaas shardigiibaa kamida, sababkiibaa kamida oo maanicibaa kamida, way ka tiro badan yihiin intaa. Ayib, axkaamu sharci illahi sabcun weeye, tuqsan waa loo qeybiyaa: alfardu walmanduubu walmuxaramu, waa faradkii iyo manduubkii iyo muxaramkii, waraabicu ka afraad almakruuhu makruuhi weeye, uma dabeedna maa ubiixa wixii la baneeyey baa wasaadisu ka lixaadna albaatilu baatilkii weeye. Waqtatim waxaad ku khatintaa bisaadisi ka lixaad ku khatin oo ah yani waxa weye maaragtay waqtatim waxaad ku khatintaa ka lixaad oo ka toddobaad oo bisaxiixi saxiixa ku khatin. Tusaalayaal buu kusiinaya marka, wuuna ku tacriifinaya insha Allah. Falfardu faradku maa shay weeye fii ficlihi ficilkiisa athawaabu la iska abaalmarinayo baa waxa la yidhaha farad. Kadaa sidaa waxaa la mid a calaa taarikihi kaka tagana alciqaabu ciqaab baa korkiisa ahaanaysa. Kadaa alciqaabu calaa taarikihi kaka tagana ciqaab baa korkiisa ahaanaysa. Kacaynkaasi marka waxaa la yidhahdaa farad baa wixii labadaa arrimood laga helay, yani maa usiiba faacilihi wa cuuqiba taarikihi ayaa waxaa la yidhahdaa waajib. Haddii qofku markuu ka tagona lagu ciqaabayo, markuu la yimaadana uu ajar ka helayo, dabcan bixasabi niya iyo walmutaabaca dabcan way wehelinaysaa, waajib baa la oranaya. Wa minhu waxaa ka mida kan markaa mafruudun mid la waajibiyey cala alkifaayati, fardulkifaayo oo dadkoo dhan buu ku wada dhacayaa oo qof gaara markaa laguma leh. Ka raddi tasliimin, waa sidii salaam in la celiyo, salaamtaasoo min jamaacatin jamaaca ka ahaatay. Jamaaco fara badan baad meel ku fadhidaan, waa lagu salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa la yidhi. Dabadeedna qof ka midaa salaamtii radiyo, wacalaykum asalaam yidhi. Waa fardulkifaaya marka in salaamtii la radiyo waa waajib, laakiin waajibkaas ma waajib cayni oo qof kastoo meesha fadhiya ama wacalaykum asalaam buu odhanayaa? Maya, salaamta in la radiyo unbaa waajib. Yani la eegi maayo faacilka, waxa la eegayaa ficilka. Waa cibaaradii hore dib xasuuso oo uu ku yidhi waxaa la eegayaa kullu muhimin qasaduu taxasulahu min gayri an yactabiruu man facalahu. Waxaa la eegayaa un salaamtii in la radiyey, la eegi maayo yaa salaamta radiyey, la fiirin maayo. Laakiin maalinta la fiiriyo yaa salaamta radinaya, haddii markaa la tixgeliyo qof kasta laga rabo, fardulcayn markaa ficilkaas noqonaya. Marka salaamtii markaa la radiyaa iyo waxay tusaale u tahay fardulkifaaya. Wa minhu waxaa ka mid ah mafruudun mid la waajibiye cala alkifaayati, fardulkifayanima lagu waajibiye, fardulcayn aan ahayn, Wadalika kaasina ka raddi tasliimin, salaam radinteed weeye, min la jamaca laga maaragtay ka ahaatay, radintaasoo jamaca ka ahaatay. Wasunnatu lmuthaabu, sunnaduna almuthaabu ka la abaalmariyo weeye, man qad facalahu ka sameeyey, walam yucaaqib aan lagu ciqaabin imru'un qofna ahmalahu ihmaaliyey, qof ihmaaliyena aan lagu ciqaabin. Dabcan waa in laba shardi laga helo markaa sunnadaasi, ee waa inaan qofkaasi uga tegin yani maaragtay taxqiiran iyo istihzaa'an waxa aan uga tegin. Midda kale waa inaanay sunnadaasi noqonin waajiban, waa inaanay isu bedelin. Haddii laakiin waajib isu bedesho, markaa wuxuu noqonayaa maaragtay Allah mustacaan in lala yimaado hadda waajib markaa noqonaysa. Sunnadu markaa asal ahaan waa shayga qofku hadduu la yimaadana laga abaalmarinayo, hadduu ka tagana aan lagu ciqaabaynin. Asalku waa sidaas. Wasunnatu sunnadu almutaabu kala abaalmariyey man qad facalahu ka sameeya, walam yucaaqib aan lagu ciqaabo imru'un qofna ahmalahu ka tegayna aan lagu ciqaabin, walam yucaaqab imru'un ahmalahu. Wamina waxaa ka mid masnuunu mid la sunneeyey cala alkifaayati, kifaaya mid lagu suneeyey, sunno kifaaya ah. Kalbadi waa sidii bilaabidii oo bisalaami salaam la bilaabo min jamaacatin jamaaca ka ahaatay. Idinkoo jamaaco fara badana waad dad u timaadeen, dadka inaad salaamtaan waa sunne. Sunnahaasi marka waa sunnatulkifaaya, qof uun idinkayda ka mid inuu salaaman baa la rabaa, laakiin idinkoo dhama salaamaysa. Sida waajibku u kala kaco waajib cayni iyo waajib kifaaya, ayay sunnaduna waxay u kala kacaysaa sunna kifaayiya iyo sunna cayniya. Masaajid baad soo gasheen, hal qof taxiyatulmasjidka idiin tukan maaye, idinkoo dham inaad taxiyatulmasjidka tukataan waxay noqonaysaa sunne. Marka waa sunna cayniya iyo sunna kifaaya. Wa minhu masnuunu mid sunna abaa ka mid ahaaday cala alkifaayati, kifaayanimo sunne ku ah. Kalbad'i waa sida in la bilaabo bisalaami salaam la bilaabo min jamaacatin jamaaco salaamtaasoo ka ahaatay. Ama alxaraamu xaaraamtii miyaa, fatawaabu abaalmarintu yaxsulu waa xasilaa qofka xaaraamta ka taga, litaarikin mid ka tagabaa abaalmarin la siiya, wa aathimin waa dambaaba man yafcalu ka sameeyaa. Halkana markaa sheekhu wuxuu inoo tacriifinaya waxa la yihahdo xaaraamta. Xaaraamta waxaa la yihahdaa wixii qofku kii sameeyana lagu ciqaabo, kii ka tago ilahay dartii uga tagana laga ajar siiyo. Kacaynkaasa waxa la yihahdaa muxaram la yihahdaa. Ama alxaraamu xaraamtii miyaa, fatawaabu abaalmarintu yaxsulu waa xasilaa litaarikin kii ka taga ayuu xasilaa oo alla dartii uga taga, wa aathimin waa dambaaba man yafcalu kii sameeyana. Beentii qofkii ilahay dartii uga taga ajar buu ka helaya, qofkii sameeyaana waa dambaabaya. Shayga caynkaaso kale waxaa la odhanayaa muxaram wey, waa xaaraam. Ayib, wa faacilu lmakruuhi, makruuha qofka sameeya lam yucadabi lama cadaabo, bal in yakufa haddii uu ka halo limtithaalin alla dartii isagoo uga jeeda yuusabi waa la abaalmarinaya. Halkana sheekhu wuxuu tacriifinaya wuxuu la ohan jiray makruuha, maadaama uu axkaamtii uu darrabay inuu mid kasta toddobada kuu tiriyey wadciyada iyo kifaayada isugu jirtay, ayuu wuxuu rabaa inuu halkana yani waxa maaragtay uu sheekhu markaa maaragtay kuu sharxo waxa la yidhaahdo makruuh. Makruuh waxaa la yidhahdaa waxa qofku haddii uu sameeyana aan lagu ciqaabaynin, haddii uu ka tago oo alla dartii uga tagana uu ajar ka heli doono, kaasaa waxaa la yidhahdaa makruuh. Wa faacilu lmakruuhi, qofka makruuha qofkii sameeya waxa makruuha ah lam yucadabi lama cadaabo, bal iskaba daaye in yakufa hadduu ka tago oo alla dartii uga tago limtithaalin isagoo alla dartii ay ka tahay oo maaragtay ajar raadisa, yuusabi waa la abaalmarinaya. Marka dee kitaab shaaficiya baynu ku jirna, haddaynu tusaaleyno waxaa ka mid ah in la cadaydo gelinka dambe. Qofkii oo bil Ramadaan sooman inuu gelinka dambe cadaydaa waa makruuh iyaga agtooda. Hadduu la yimaado la maaragtay dee la ciqaabi maayo. Haddii uu laakiin ka tago cadowga ilaahay dartii uga tago oo ajaraad heshid uu uga tagona waa la abaalmarinaya. Oo kaas wakhusa waxaa lagu khaas yeelay maa yubaaxu wixii la baneeyeyna biistiwaa'i lficli, waxa ay maaragtay allahu mustacaan oo siman yihiin in la sameeyo iyo watarki in laga tago, cala sawaa'i sawaa'i yihiin. Mubaax waxaa la yidhaahdaa waxa ay labadiisa darafba ay siman yihiin in la sameeyo iyo in laga tagaba, labadaba qofku uu maaragtay aanay dee ciqaab iyo aanay ka dhalanaynin iyo abaalmarintooni aanay ka dhalanaynin. Dharka la gashanayo, yani cuntada la cunayo, hurdada la seexanayo, waxyaalaha jibiliga la yidhahdo ilaahay bani aadamka ku wada abuuray ee gaal iyo muslim bay u siman yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa mubaaxaad baa markaa sharciga ku idlaaqaa. Wixii marka inaga diintu inooga banaysay inaynu maaragtay markaa isticmaali karayno, wixii laakiin diintu inooga diiday inuu isticmaali karno xaaraan buu markaa dee noqonaya. Mubaaxu marka asal ahaan waa sidaas, laakiin waqtiyada qaarkood mubaaxu wuxuu noqon karayaa sunne, wuxuu kaloo noqon karayaa waajib buu noqon karaa. Shayga mubaaxa ahaa ayaa wuxuu noqon karayaa waajib oo in laga tagaa markay xaaraan noqonayso. Matalan qofkii baktiga yani waxa weye maaragtay baktigeena odhane isagoo gaajaysan oo naftu ay ka baxayso ayuu cunto xalaala helay, inuu cunaa markaa waajib bay noqonaysaa. Ya hilib xalaala halka yaalla inuu markaa cunaa waajib bay noqonaysaa si uu naftiisa u badbaadiyo. Laakiin asal ahaan baa looga jeeda. Asalku waxa weeye mubaaxu waa shayga ay siman yihiin labadiisa daraf, inaad iska daysan la timaado labada waa siman.
Marka qaarkood mubaax wuxuu noqonaya de xaaraan noqonaya, shayga mubaax ahaa xaaraan noqonaya, oo haddii xumaan loo isticmaalayo masalan, asal ahaan mubaax buu ahaa, laakiin xaaraan baa maanta loo isticmaalayaa oo qofkii waxun buu u adeegsanayaa inuu markaa dee isticmaalaa xaaraan bay noqonaysaa, wahaakada. Wa khusa waxaa la khaas yeelay buu shiiku yidhi maa yubaaxu wixii la maaragtay waxaa lagu khaas yeelay maa yubaaxu waxaa la baneeyey oo lagu tacriifiyey biistiwaa'i lficli, waxaa ficilkiisu uu siman yahay watarki iyo ka tegidiisuba cala sawaa'in wax eg ay yihiin, laakiin lagu laabay idaa nawaa hadduu niyeysto biaklihi cuniddaa waxaa mubaaxa uu niyeysto cunidooda alquwaa inuu ku xoogaysto litaacati illahi ilahay taacadiisa ugu xoogaysto oo lahu rabbi u sugnaatay, cafwan, litaacati illahi ilahay taacadiisa ugu xoogaysto, lahu qofkaa waxaa u sugan maa qad nawaa wuxuu niyeystay, ajar buu helayaa. Marka halkan waxay ku dhawaaqmaysaa qaacidadahayd alumuuru bimaqaasidiha, yani waxa weye maaragtay cuntadii aad cuntay aad cibaadada ugu xoogaysatid ajar baad ka helaysaa insha Allah. Dharkii aad u gashatay ama aad u iibsatay aslan aad maaragtay salaada ku tukatay cawrada ku asturatid ajar baad ka helaysaa insha Allah. Wixii markaa mubaaxa ahaa qofku maaragtay uu maaragtay alla dartii u samaynayay imtithaalan khidmadii gabadha odaygeeda u shaqaynaysay, raaligelintii odaygu uu maaragtay xaaskiisa raaligelinayay isagoo alla dartii uga ajar buu ka helay. Horta dee garanaysa xadiiskii nabigu alayhi salaatu wasalaam, xataa maa tajcala fii fami imra'atika, xataa cuntada aad gabadhaada afka u geliso xaaskaaga anda uga jeeda afka aad u geliso ajar baad ka helaysaa, waata nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waka baabkaasi gelaysaa. Laakin idaa nawaa biaklihi alquwa, laakin idaa nawaa hadduu niyeysto biaklihi cunidiisa alquwa litaacati illahi ilahay taacadiisa inuu ugu xoogaysto, lahu waxaa qofka u sugan maa qad nawaa wuxuu niyeystay. Ama asaxiixu, saxiixa miya waxaa la yihahda waa saxiix, waxaa looga jeedaa fi lcibaadaati haddii mutacalliqoodu cibaado yahay, ilan saxiixa tacalluqooda marna cibaado noqon karaa marna mucaamalo noqon karaaye. Hadduu cibaado yahay famaa waafaqa sharca Allahi, wixii ilahay sharcigiisa waafaqa oo fiimaa xakama uu xukmiye yahay ayaa waxa la yidhaha saxiix. Cibaadada maxaa ka saxiixa? Wixii ilahay sharcigiisa waafaqa oo laba arrimood ku waafaqa, almutaabacatu walikhlaas. Taasaa marka waxay noqonaysaa saxiix noqonaysaa. Wa fi lmucaamalaati, mucaamalaadkana waxaa saxiix la yidhahdaa maa taratabat wixii ay ka dhalato aathaarun aathaari calayhi isaga ay ka dhalato korkiisa, ayna uga dhalato bicaqdin bisababi caqdin, caqdi dartii, caqdigaasoo habatat habata ama habatat sugnaaday, bisababi caqdin habatat. Ayib, halka markaa sheekhu wuxuu ka wadaa mucaamalaadka raad baa ka dhashay, waxbaad iibsatay, waxaa ka dhalanaya kii lacagta la siiyeyna inuu lacagta isagu yeesho isticmaali karo, kii caynta iyo alaabta la siiyeyna inuu caynta isticmaali karo oo maaragtay dee isagu uu leeyahay. Guur baa dhacay, waxaa ka dhashay labadii qof markaa inay isu banaanaanayaan oo mubaax isu noqonayaan, xuquuqna isku yeelanayaan iyo waajibaad ay labadii qof kala fuulayso. Qof kastabana xaqna fuulayo, maaragtay xuquuq isagu leeyahay iyo xuquuq isaga lagu leeyahay, waajibaad isagu leeyahay iyo waajibaad isaga lagu leeyahay, wahaakada. Ficilka markaa mucaamalaadka marka raadkiisu ka dhashana waxaa la yidhahdaa waa sugnaaday oo ansaxay. Haddii laakiin raadkiisu aanu ka dhalan waxaa la odhan markaa baatil. Wafi lmucaamalaati, mucaamalaadkiina maa taratabat calayhi aathaarun, waxay isaga korkiisa aathaar iyo raad ka dhasho wey bicaqdin bisababi caqdin, caqdi dartii uu uga dhasho, caqdigaasoo habatat aw habata sugnaaday. Walbaatilu, baatilku kaan waxba ka jirin, alfaasidu ee faasidkahay lisaxiixi saxiixii buu did cagsigiisay. Haddaad saxiixii baratay, baatilka iyo faasidku ma kala jaad baa mise kala jaad maaha? Waa un masaa-isha usuululfiqiga lagu niqaasho ee lagu doodo. Culamada qaarkood axnaafta oo kale baa kala saara baatilka iyo faasid kala saara, oo waxay yidhahdaan wixii kabmi karana waxbay u bixiyaan, wixii aan kabmi karin, marka qofka xaajiga oo kale masalan xajkiisa naqsi ku yimid, dabadeedna ku kabi kara fidye ku kabi kara, iyo ka xajkiisiiba buray oo ficilka uu la yimi xajkiisiiba uu ka burinayo fidyana aanu ku kabi karin, labadaas marka u kala saarayaan faasid iyo baatil u kala saarayaan. Laakiin faasidka iyo baatilku waa isku mid, wixii buray waa bureen, wixii saxiixina waa ansixeen. Wixii markaa buray waa wixii markaa saxiixa cagsigiisa ah. Walbaatilu alfaasidu, sheikhu markaasna wuxuu rabaa inuu ku baro labadan kelmadoodi isaga agtiisa iyo shaaficiyada inay ka yihiin laba kelmadoodoo mutaraadif ah, lafdan iyo lafdigana ku kala duwan, laakiin macnaha isku mid ah. Wixii lafdiga ku kala duwan macnahana isku mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa mutaraadifaan. Marka baatilka iyo faasidkuba lisaxiixi didun, ay didun lisaxiixi, saxiixi bay did ku yihiin. Wahuwa aladii, saxiixuna waa kii bacdu shuruudihi, wahuwa aladii waana kii dhe, yani maaragtay baatilkaasi bacdu shuruudihi shuruudiisii qaar ka mida fuqida waayey. Marka waa iska tusaale une, camalku muxuu ku buraa oo baatil ku noqdaa? Siyaabo badan buu u buraa.
Yani waxaan oran karnaa, kusoo khulaasayn karnaa, alcila alkaamila haddii ay meesha ka baxdo camalkaas waa buraya. Alcila alkaamila hadday meesha jirto si camalkaas uu ansaxay. Oo maxaa cila alkaamila ah, maxaase cila naaqisa? Cilo kaamila ah waxaa la yidhahdaa shayga marka shuruudiisa oofsado, mawaanicdiisa meesha ka baxdo, sababkiisa yaallo, sidii loogu talagalayna loo sameeyo. Intaa marka laga helo waxaa la yidhahdaa alcila alkaamila. Shaygaasi markaa ama xukum wax la xukumaya ha noqdo ama ficil la sameynaya ha noqdee, ansax buu noqonaya. Haddii kale waa baatil oo cilo naaqisa la eego. Matalan cibaadadii waa la sameeyey oo shuruuddeeda wax ka maqan yihiin, ama waa la sameeyey oo maanic baa jira, ama waa la sameeyey oo sababkeedina yaallo, ama waaba la sameeyey oo maaragtay sidii loo la rabay in loo sameeyo si ka baxsan oo khaldan baa loo sameeyey, arkaantii waxbaa laga tegey. Cilal kaamila meesha hadday ka maqan tahay waxaa ka baxay arrinkaasi meesha oo baatil buu noqonaya. Haddii cilal kaamila ay jirtase saxiix buu noqonaya. Halkaa marka waxaa kaloo soo gudagelaya alxukm cala annaas, dadkoo la xukumo oo aad qaadidaas qof aad xukumaysaa, waxaad ku xukumaysaa inay cila kaamila noqotaa, waa in sababka xukunku yaallaa, waa in shardigiisi yaallaa, waa in maaniciisi meesha ka baxaa, waa in maaragtay qadaadii sidii la rabay ee sharcigaha loo sameeya. Marka intaasoo dhan oobsanto ayuu xukunkii kaamil noqonaya. Haddii kalese cila naaqisa la yihahdaa, waxaad samaynaysaa iska baatil iyo degdeg weeye. Sheekhu laba tusaale ku siinaya oo maaragtay Allah mustacaan kugu barayo saxiixa iyo faasidka kugu barayo. Wastatni waxaad ka soo reebtaa mawjuudan mid jooga, kamaa low cudimaa oo isagoo la waayey lamid, kawaajidi ilmaa'i waa sidii kii biyo helay idaa tayamamaa markuu tayamumso. Wa minhu waxaa ka mida macduumun mid la waayey oo ka mawjuudin mid jooga lamida. Mithlu waxa u tusaalaa ka diyatin diyo tuurasu la kala dhexlayo can shaksin shaksi laga dhexlayo qutila la dilay. Halka marka wuxuu ku tusaalanaya laba shay oo shuruuddiisii iyo mawaanicdiisii iyo marka qaarkood ciladii aanay kaamil ahayn, sidaana ku ansixi karay oo dee dabcan dee adiladeedii iskale. Waxaa tusaale kugu aduu yidhi qof bani aadamaa la dilay. Qofkii markii la dilay yani waxa weeye maaragtay diyii markaa qofkii ka waajibaysa, diyadaa ka waajibaysa waa la kala dhexli karaya iyadoo aan xoolihii weli la qaadan, iyadoo xoolihii weli la qaadan ayaa la kala dhexli karaya. Marka waa shay macduum ahoo aan joogin oo laakiin loola dhaqmayo sidii inuu mawjuud yahay oo kale. Waa istitnaa'aadka laga soo reebay. Waxaa kaloo iyadana ka mid noqon shay mawjuud ahoo loola dhaqmayo sidii macduum oo kale. Yani biyaha yaalla, qofkii biyihii sababun baa u diiday inuu ku maaragtay isticmaalo, wuu xanuunsanayaa ama waxa weye maaragtay Allah mustacaan waaba la khasbo, waxa la biyaha ma isticmaali karta, xabad baa lagala hor istaagay iyo wax lamid oo kale mathalan, ama biyihii buu u baahan yahay, nafba u baahan, yani waxyaalaha fiqiyaad ku aragteen, yani umuurta caynkaas oo kale marka la arko oo ay yimaadaan biyihii iyagoo yaalla waxaa loola dhaqmayaa sidii inay maxay macduum yihiin oo kale. Marka waa laba tusaale isku cagsiya. Wasagna waxaa kasoo reebtaa mawjuudan mid mawjuud ahoo loola dhaqmayo kamaa low cudimaa isagoo la waayey oo kale. Marka waa faasid oran maayo, sidaas saxiix ku yahay oo waa waxyaalaha laga soo reebo, dee adilo kale ayaa markaa saxiix ka dhigaysa. Wadalika kaasi kawaajib ilmaa sidii kii biyo helay oo kale weeye idaa tayamama markuu tayamumto. Wa minhu waxaa ka mid ah macduumun istitnayaadka mid shay la waayey oo aan jirin oo ka mawjuudin shay jiro oo kale loola dhaqmayo. Mithila waxaa lagu tusaaleeyey kadiyatin diyo oo tuurasu la dhexlayo can shaksin shaksi qutila la dilay. Kitaabu tahaara. Markaa sheikhu markuu muqadimada dheer dhameeyey kadib wuxuu markaa sheikhu gelayaa waxa la yidhahdo tahaarada. Tahaarada marka waa sida laysu taahiriyo. Tahaarada marka laga warramayo marka culimadu waxay ka warramayaan dhowr nood bay ka warramaan. Waxay ka warramayaan maqaasid waxa la yidhahdo ka warramayaan, wasaa'il bay ka warramayaan, wasaa'il alwasaa'il bay ka warramayaan. Shaaficiyadu saddexdaas u kala saaran taqriiban. Maqaasid oo ah maxaa lagu tahaaro qaadanaya, yaase tahaaro qaadanaya, maxaa lagu tahaaro qaadanayaa, yaase tahaaro qaadanaya. Halkaas marka waxa weeye waa maaragta Allah mustacaan maqaasidii. Wasaa'ishii oo ah markaa sidii loo tahaaro qaadanayay, qaabkii iyo kayfiyaddii. Shaaficiyada qaarkood wasaaisha waxay kaloo ku daraan wixii lagu tahaaro qaadanayay lafteeda. Waxaa kaloo iyana markaa meesha soo galaysa wasaa'il alwasaa'il oo ah qalabkii markaa la isticmaalayo sida weelkii iyo wax lamid. Marka saa darteed baa had iyo goor waxaad aragtaan kutubta shaaficiyada marka laga warramo kitaabu tahaara ayaa kitaabu alawaanna lagu xujiya, weelkan halkaasay dhigaan iyagu oo waxay uga jeedaan waa wasaa'il alwasaa'il, wasiiladaad ku tahaaro qaadanaysay biyihii ahaa wasiiladiisii weeye weelku, yani waa wixii aad ku gaaraysay. Haddii aan weel jirin hadda dee markaa waxa maaragtay ma aadan dee tahaaro qaadan karteen. Halkaasa marka axkaamta weelka iyo kooda dahabka iyo kiisa fidada iyo yani maaragtay Allah mustacaan axkaamta maaragtay weelka dadka muslimiinta ay leeyihiin ma la isticmaali karaa iyo baabkaasi marka halkaa gelinaya. Saddexdaa markaa ka warrami doonaa maqaasid Wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il. Wainamaa yasixu tathiirun bima utliq. Si kalena waad u kala saari kartaa, waxaad oran kartaa mutadahir, mutatahirun bihi iyo tahaara, kii isdaahirinayey iyo wixii la isku daahirinayey iyo mutatahirun canhu wixii la iska daahirinayay iyo tahaarada lafteeda. Afartaa waad u kala saari karaysaa. Yani qaabka dad arkaanta u kala saartana waad heli karaysaa insha Allah. Tiraado baabkan wuxuu ka warramayaa maxaa la iska daahiriyaa oo nijaasadii oo qayba loo kala saari doona, cayniya iyo xukmiya, muqallada iyo mukhafafa iyo maarata mutawasila, qaybaha loo kala saari doono, iyo maaragtay Allah mustacaan yaa isdaahirinaya iyo maxaa la isku daahirinaya oo biyihii iyo dhagaxii iyo wax lamida, iyo tahaarada lafteedii iyo see la isku daahirinaya. Afartaana haddaad rabto u kala saari karaysaa insha Allahu tacaala. Saddexdii horena waad u kala saari kartaa oo isu tegayaan insha Allah. وإنما يصح تطهير بما أطلق لا مستعمل ولا بما بطاهر مخالط تغير تغيرا إطلاق الاسم غير. Halka marka wuxuu ka warramayaa rukniga koowaad oo ah maxaa la isku daahirinayaa, amabase yani waxa la yidhaahdo yani maaragtay Allah mustacaan maqaasidii tahaarada oo wixii la isku daahirinaya ay ka mid tahay, amabase wasaa'ishii tahaarada oo maxaa la isku daahirinaya. Labadaas markaa halkaas shaygaas markaa sheekh ka warrami doona insha Allahu. Maxaa la isku daahirinaya? Waxaa la isku daahirinaya asalku waa biyaha, iyo dabadeedna haddii la waayo amaba se lamaba waayine booskii biyaha ka naa'ib noqon karay, oo markaa ciiddii iyo dhagaxii iyo waxyaalaha kala, warqadihii iyo kaas. Wa inamaa yasixu waa ansaxaa tathiirun in la isdaahiriyaa bimaa utliqa wixii la magac dhaway buu maaragtay ku ansaxaa, laa mustacmalin mid la isticmaalay kuma ansaxo, walaa bimaa bidaahirin mid shay daahira mukhaalidin ku dhex darsamayna kuma ansaxo, oo tagayara isbedelay tagayuran isbedelid oo idlaaqa alismi magacii dhegidiisii hayaraa uu doorsoomay, fii tacmihi tacmigiisa dartii, dhadhankiisa dartii, aw riixihi urtiisa dartii, aw lownihi midabkiisa dartii, wayumkinu istignaa'uhu bisawnihi. Ayib, halka markaa sheekhu wuxuu ka warramayaa maxaa horta lagu tahaaro qaataa. Waxaa lagu tahaaro qaato kow waxaa la yidhahdaa almaau lmutlaq, waxay shaaficiyadu ku sheegaan waxaa la yidhahdaa almaau lmutlaq. Yani waxa weeye wax marka sidaa loo eego magac biyanimo mooye aan wax kale la siin karin, waxa kale lagu magac dhabi karo ama lagu magacaabi karaa ma jiro. Waxaa lagu magacaabi karaa waa biyo. Waxaa markaa lagu magacaabay biyaha yuunbaa markaa yani waxa maaragtay la isku daahirin karaa. Halkaa markaa waxay ku saarayaan waxa la yidhahdo almaau lmuqayad, waxa la odhan karo waa biyo laakiin wax kale la raacinayo, sida biyaha ubaxa oo kale, ya maa zahra. Dukaamada carabta kaleba markaad gasho dhalooyin fara badan oo waxba biyo ka buuxan baad arkaysaa oo lagu leeyahay kaasi waa biyaha geedka, kaasina waa biyaha waxaas, oo mid badan laga soo miiray. Kuwa markaa lama oran karo maa mutlaqa maaha, waa biyo lama oran karo, waa in wuxuu la raaciyo oo wax loo idaafeeyo. Kuwa caynkaasi marka waxaa la yidhahdaa almaau lmuqayad. Ya kuwa caynkaasi markaa la iskuma daahirin karo, iyagu waa daahir laakin waa daahirun hayru mutahhir, waa daahir laakin waa kuwa daahir oo aan wax daahirin karin wey. Ayib, laakiin markay yihiin biyo mutlaqa markay yihiin, ama kuwa samada kasoo daatay ha noqdeen oo aynu biyo maaragtay weel dhiganay, ama ha noqdeen kuwo intay samada kasoo daateen dhulka galo dabeedna aynu inagu ceel kasoo qabanay, ama inha kasoo burqanayeen, kuwa caynkaas kalena marka la isku daahirinaya. Kuwaasi marka laba arrimood unbaa laga eegaya haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala. In aanay waa biyihii mutlaq ahaa, inaanay wax ku dhicin. Waxaa ku dhacay baa laba loo kala saaray, inuu daahir yahay, inuu nijaasay. Waxaa ku dhacay haddii uu daahir yahay waa la isku nadiifin karaa sida shaaficiyadu qabaan, haddii aanay mutlaqnimadii meesha aanay ka bixin. Oo marka waxaa sidaa loo eego, haddaan la odhan waxna debiyo maa, masalan faantaad ku shubtay, wixii waa casaadeen, yani maaragtay waxa laga koob yaroo faanta aad ku shubtay 2 litiro biyo ah, waa isbedelayaan. Qof markuu sidaa oga waa biyo ku odhan maaye, waa maaragtay waa fiinto ama waa faanto ama waa cun kale ku odhanaya, midabkiisi waa ina isbedelay ama dhadhankiisi baa isbedelay ama urtiisi baa isbedeshay. Kacaynkaasi marka waa daahir, laakin waa daahirun hayru mutahhir, iskuma daahirin karo. Waa daahir laakin waa daahirun hayru mutahhir. Shaaficiyadu marka waxay deliishadaan xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam, nabigu yidhi almaau tahuurun, biyuhu iyagaa daahir. Ashaasi marka waxay yidhahdaan waa aljinsiyo, oo waxay tilmaamaysaa jinsulmaa, wixii markaa aan jinsiga biyaha soo gudagelayna magac kale loo bixinayo way ka bixeen, markaa layskuma daahirin karo, layskuma daahirin karo. Ra'yigaas markaa ra'yi aad iyo aad u xoog badan weeye, axaadiistaasna xoojinaysa insha Allah. Waxaa ku daatay haddii uu daahir yahay, Waxaa loo kala saaraya marka inay jinsigii biyanimada ka saareen inaanay ka saarin. Haddii jinsigii biyanimada ka saareen oo magac kale loo bixinayo, laysku daahirin maayo, daahir ba ahaadeene. Haddii laakiin aanay jinsigii biyanimada aanay ka saarin, waa laisku daahirinaya. Waxaa ku dhacay hadduu nijaaso yahayna dib buu ka keeni doonaa. Biyihiiba waxaa loo kala saari doonaa biyo badan iyo biyo yar, oo biyaha badanna daabidkoodu qollatayn wixii ka badana, biyaha yarna daabidkoodu qollatayn wixii ka yar. Saasuu ku wadaya sheekh. Wainamaa yasixu, waa ansaxayaa, tadhiirun, istaahirid baa ansaxaysa, bimaa utliqa, wixii lagu idlaaqo, biyanimo lagu idlaaqo in laysku daahiriyo buu ku ansaxaya istaahirintu. Laa mustacmalin, kuwa la isticmaalay ku ansixi maayo. Halkan wuxuu kaloo ka wadaa biyaha, waxaa kaloo jira biyo ay shaaficiyadu u yaqaanaan maaun mustacmal, biyo la isticmaalay. Haddii biyahan qof kale isku daahiriyey oo ku weyse qaatay oo maaragtay biyihii laftoodii ay iyagii laftoodii ay yihiin, amabase dhibcihii biyihii isaga ka daatay ay weelka dib ugu noqdeen, shaaficiyadu waxay leeyihiin biyaha waxaa la yidhahdaa maaun mustacmal, waa biyo la isticmaalay, layskuma daahirin karo. Laakiin tan dambe adila male, maaun mustacmalkaas daliil male, bal adiladaa la khilaafayso oo haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu calayhi salatu wasalaam iyo hooyooyinkeen markay janaabo laga qubaysanayo waxaa lagu wada mayrin jiray hal weel, dabadeedna biyaha waaba la kala boobi jiray oo waa la gacan darsan jiray. Xadiiska Caisha waad garanaysaana, marka qaarkood ay ohan jirtay nabiga waxaan ku oran jiray daciini daciini, iida iida biyaha aniga inta iida, ayay nabiga ku oran jirtay sala allahu alay wasalam. Marka maagaas marka waa mustacmal cinda shawaafic, layskuma daahirin kara bay kuleeyihiin, laakiin nabigaa la isku daahiriyey oo xadath weyn iskaga daahiriyey weliba calayhi salaatu wasalaam. Wainamaa yasixu, waa ansaxaya, tadhiirun in laysku daahiriyo bima utliqa, wixii la itlaaqo maa mutlaq waa laysku daahirinaya, adila leedahay. Laa mustacmalin, mustacmal la isku daahirin maayo, daliil male. Walaa bimaain bimaa daahirin biyo, walaa bimaa shayin la isku daahirin maayo, bidaahirin shay daahirin mukhaalidin uu ku dhex darsamay, tagayara markaa isbedelay, tagayuran isbedelidoo idlaaqal ismi magacii in lagu idlaaqo biyanimada hayara bedelay, oo markaa kaasna markaa dee adiladiisu leeyahay oo jirsulmaagi buu ka baxay, fii طacmihi dhadhankiisa dartii isu bedelay, aw riixi ama urtiisa, aw lownihi ama midabkiisa, wayumkinu istighnaa'uhu bisawmihi. Halkaasaan ku joogayna insha allahu tacaala. Darsiga hadda wixii ka dambeeya biidni illahi tacala insha allahu waynu yar bogsiinaynaa. Wixii markaa daliilana daliilkiisaynu sheegaynaa, wixii aan daliil lahayna waxaan leenahay daliil male, dariiqaasaan ku akhriyayna haddii Alla ka dhigo insha allahu tacaala. Wixii markaas waa laka qabtaan oo weydiin doontaan biidni illah markaan darsiga ka baxno. Halkaasaynu ku joogaynaa caawa. Wabillahi tacala tawfiiq, jazakum allah khayran waxsan allahu ilaykum. Assalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.